Ka socdaa Cabdiraxmaan, aniga su-aashaydu waxay tahay, haddii la dhaho Britain haddii loo laabaha 15 cod amaha lasoo istaagay, haddii la dhaho qofkii codaa la aadahana qof kaa qaylo badan ma jirto, quuqlo caadiyaa tahay. Xisbiga uu yaro Wadajir Baarti leeraana 15 qof ma joogto oo iskuma hey kartid. Laba qof hadday timaado waa isku feeraya maha. Marka mala dhihi karaa ma gudbo siyaasadeeda taho waa saqiirta, Cabdiraxmaan?
Waxay ku xiran tahay imtixaanka mugudnimada soo u yaalo. Maxaa ku qiimeynaysaa mugudnimada macnihii? Waxaan rabaa inaan ogaado imtixaanka in la gudbay inaan la gudbin lagu qiimeynayo.
خلاص يا
Awal hore maanta aad moodaa inay awal horena innagoo waxa weeye in yar baynu ka nasannay colaaddii sokeeyaha iyo waxa weeye godobtii sokeeyaha, in yar baynu ka raysan, iyadoo halkaas waxa weeye meel walba kala xidhan tahay oo qolo walba qolo hor fadhida. Waa tii Ilaahay Muuse inoo keenay, waa innagii meel u wada jeesannay. Maantana tiibaad mooddaa inay yara muuqato. Meel walba waxa weeye colaad baa ka muuqata sokeeye, ciidan baa ishor fadhiya.
Soo dhawaada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa 25-ka Agost oo maalinta beriti ku beegan. Maxaa ka dhici karo dhanka iyo maxaa lagu xusuustaa Laascaanood iyo xaaladii ugu dambeysay ee Faysal Cabdi Bootaani raggiisii 2 sano kadib maxaa u hirgalay? Maxayse hadda xaaladdu maraysaa? Dagaal ma qaadi karaan Somaliland? Maxaa beri la falaqeynayaa, dadku aada isu weydiinayaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo iyo xaaladiisa iyo dagaalada iyo dhibaatada laga soo sheegaya, iyadana waan soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mucaaradkii laba u kala jebisay, qayb ka midana la wareegtay. Waxaan maqli jirnay ciyaartooy hebel ayaa lala wareegay, laakiin hadda waxaan aragnay siyaasiyiin mucaarad oo lala wareegayo ayaan aragnay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaal ka socda culus ee Puntland ee dhanka Buraa Calmiskaad oo maalintii afraad socdo iyo ciidamada Puntland oo horumar weyn gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey markaas aqoonsiga Somaliland iyo meesha uu marayana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree melfo gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa beri waxay ku beegan tahay 25-ka Agosto, waa maalintii Faysal Cabdi Bootaan lasoo qabtay, 300 oo tignika ah laga qabsaday Somaliland, maxaa la yidhaha, maxaabiis 400 ka badan gacanta lagu dhigay, saraakiil fara badan xabsiga 18 ka badan hadda xabsiga ay ugu jiraan. 2 sano kadib Faysal Cabdi Bootaan xorriyad ma hele? Waa maya. 2 sano kadib Somaliland dib musoo ceshta Laascaanood? Waa maya. 2 sano kadib maxaabiis tirada badneed ma la sii daayey? Waa maya. Keliya 25 maxbuus ayaa la sii daayey oo maxaa la yidhahdaa ay sii daysay maamulka Waqooyi Bari. Inta kale waa sidoodii. Dagaalkii iyo cabsidii iyo cagajugleyntii iyo hub aruursiga waa sideedii. Somaliland marka waxay leedahay berri oo 25-ka Agosta ah waa inaan argudanaa. Waxaan arkaya maamooyin dhahaya "Carar Yagoori imaada, haddaad tihiin reer Laascaanodow, carar Yagoori imaada." Yagoori reer Laascaanood joogo, Yagoori waa duleedka magaalada Laascaanood. Marka waan fahmi weyne arrintaasi, maadaama ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin duleedka Og, Saliinta Og meesha loo yaqaan ay ku sugan yihiin. Ayagana waxay kasoo hadlayaan Caynaba iyo meelo kale. Waxay leeyihiin, "War haddaad tihiin Dhulbahantow, carar Yagoori imaada." Yagoori waa calooshii oo way joogaan ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ma joogaan, kuwa waxaa jooga maamulka Waqooyi Bari. Dadka shacabkiyaa degan, dhibaato kama jirto. Yagoori imaadaan la yaabna. Marka Yagoori waa meel u muuqato magaalada Laascaanood. Marka dagaal ma qaadi karaan beri? Dadku way isweydiinayaan, maadaama Shangeed dagaal kooban oo ka dhacay shalay, dhaqi ciidan oo aad u weyna ka jiraan Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo magaalada Og naftigeeda. Dadku ay leeyihiin Somaliland waxay rabtaa in 25-ka Agost, 2 sano kadib, ay isku daydo naf isgeliso, weerarna ay soo qaado. Maamulka Waqooyi Barina heegan buuxa ayay galeen oo ciidamada ugu tiro badnaa ayaa xadka la geenayaa, oo saacadii lasoo dhaafay Cadmadooba ciidamo aad u tiro badan tababaray oo 800 900 askari ka badana tababar loo soo xiray. Marka xaalku ma sahlano, weli iskadgaadka oo socdaa, raggii maxaa la yidhahdaa meesha ku jirayna weli xabsiga ku jiraan. Xaaladuna 100% uma ahan dhankooda oo culeys weyn ayay dareemayaan. Maalmo dhaweet waxaa la sheegay qaarkood inay ka soomeen cuntadii, maadaama ay yidhahdeen rag naga xanuunsan oo dhaawacyo ah oo sagaal gaaraya oo xanuunsan ayaan rabnaa in dhakhtarna loo geeyo. Maamulka Waqooyi Bari inuu diiday ay sheegeen, laakiin arrintaasi markii dabagal lagu sameeyey xaqi ay noqon weysay. Ugu dambeyntiina waa war ay markaas Somaliland suuqa ay soo gelisay. Mana jiro dad maxbuusa oo caafimaad daro dareemayo xabsiga lagu sii haynay. Arrintaas waa dad arrin la yaaba, bini'aadnimada xataa kuma jirto, wax sharcina maaha. Marka arrintaas marka weli Laascaanood iyo arrinteedu way taagan tahay. Buuqii iyo sawaxankii iyo dagaalkii iyo gooriyaan u soconaa iyo waxaasna way socotaa, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Haddaan tagna dhanka iyo Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ayaa roondo ka sameynaya duleedka magaalada Beled Xaawo iyo deegaanka lagu magacaabo Tuulo Amiin, ayagoo markaasi sheegay haddii ciidamada markaasi Jubbaland ay isku dayaan inay soo weeraraan halkaas inay dhibaato kala kulmi doonaan. Difaacyo aad u adagna halkaas ka qotay. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la arkayay ciidamo horleh oo gaarayo magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK, oo saraakiil muhiim ah halkaas ay ka degeen.
Dhanka kale, Garbaharey ayaa iyaduna markaas heegan buux ku jirto, maadaama ay dareemayaan kooxda Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay halkaas weerar ku haysay kuna soo noqonaysay, cabsi dagaal oo weyn halkaas uu ka jiro. Ciidamada waxaa leeyahay ayagana dowladda federaalka Soomaaliya Garbaharey ku sugan ayaa roondo ka wada halkaasi, waxaana laga yaabaa in mar kale lasoo weeraro. Ishaan ku hayn doonaa gobol Gada iyo wixii kasoo kordho, Madoobe oo weli Nairobi ku sugan iyo wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya oo aan weli miro dhalin. Ayadana waxaa jirto in wadahadal toos ay yeelan doonaan oo go'aan looga gaari doono khilaafaadka dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland ka taagan, gaar ahaan gobolka Gada xiisada ka taagan in go'aan laga gaaro. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay xataa ka saarto ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya haddii ay arrimaha Gado faraha kala bixi weyso, oo hanjabaad loo diray ayaa jirto. Waxaa la yidhaha haddii lacala aad ciidamadiina ku xadgudubka ummadda Soomaaliyeed ama reer Gado aad joojin weysaan, waxay dowladda federaalka Soomaaliya qaadan doontaa go'aan ah in ciidankiina dhan laga saaro xuduudka oo aad ku laabataan dalkiina, si markaas halkaas lagu kala joogo, maadaama ay dadka shacabka ay ka cabanayaan 24 saac in ciidamada Itoobiya dhaqaaqyo badan ay ka wadaan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, iyadan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddaan aadna dhanka iyo ictiraafka Somaliland, Somaliland waxaa mar walba lagu soo celinaya ictiraaf ay helaysaa. Congresska Mareykanka waxaa la geeyey, waxaa la yidhahdaa ictiraafka Somaliland intay xaaladdu maraysa, baashu way socotaa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa arkeen Cabdiraxmaan Daahir Aadan ninka la yidhaahdo oo asagu dhahayo ictiraafka waa dhow yahay, shaqaalo badan oo howlgelinay, xaaladdu way isku toosan tahay, ictiraafka meel fiican oo maraya. Horta ictiraafkaas shacabka reer Somaliland lagu seexiyaa muddo 35 sanana lagu seexinayay, oo sidaad ujeedaba waa weli arrintan way taagan tahay. Adna Aadan waxay tiri 35 sano ayaan dhulka cagaha ku haynay, 35 kale haddaan cagaha ku haynay ictiraafkina helayna u badantay tiri. Waa 70 sano ictiraaf raadis. Marka 35 sano hadda kadib yaa dhintiyaa nool waay. Adduunku waxaa waaye weji kaloo leeyahay, ciddii nool Ilaahay naf ku gaarsiiyey. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, jahwareeraa jiro. Waxaa waaye marba mar ka dambeyso waxaa lagu leeyahay ictiraafka intuu taagan yahay, laakiin ictiraaf taagan ma jire, waqtigaa la iska luminaya. Waan iska ognahay dadka shacabka shantan sano lagu moodsiinaa. Nin kastoo siyaasi yimaadaba shantii sano wuxuu sheegay ictiraaf inuu soo dhow yahay. Marka waa arki doonaa Itoobiya weli dhulka Soomaaliya uu hanjabayso oo doonaysa Seylac iyo Lughay inay la wareegto, ayaa waxaa leeyahay haddana ictiraaf soo socdo, taasoo layaab ku noqonayso dadka Soomaaliyeed ee degan maamulada waqooyi. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aadna koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro dood fara badan oo ku saabsaneed mucaaradka. Ilaa iyo musharaxiin waaweyn ama dad mas-uuliyiin ah oo mucaarad ahaa ayaa ku biiray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geele iyo ninka lagu caamay Mursal, ninka la Maxamed Mursal, ninka la yiraahdo gudoomiye hore baarlamaanka, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, asagana gudoomiye hore baarlamaanka islamarkaana ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee ka horreeyay Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa dhammaantood ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Afartaas mas-uul oo waxaa waaye afar, waxaa waaye isku dhaf waaye, 4.5 waaye, laba nin oo kasoo jeeda Bashir Xaween, nin Hawiye kasoo jeeday, nin Daarad kasoo jeeda ayaa la isku dhafay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa waxa waaye waa nin asagana ra'iisul wasaare soo noqday oo taariikh badanna ku leh Soomaaliya, laba jeer weliba ra'iisul wasaare soo noqday. Marka raggaasi waxay ku biireen, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo waxay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dhaheen doorasho qof iyo codan qaybteena ka qaadanayna. Arrinta marka dhabarjab weyn oo mucaarad ka soo gaaray. Waxaa leeyahay hadda Rooblo gooni u taagan oo gooni u qaylinaya, Khayre gooni u qaylinaya, Shariif oo la sameystay isbahaysi Farmaajo oo warbixin soo wada saarayeen, waxyaabo fara badana isbarbar socdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiisa gooni u qaylinaya aragto isagana. Marka mucaaradkii way heshiin waayeen, ayagiyaa go'aano midaysan keeni waayey, dood fara badanana ka dhalatay. Marka sidaasay u kala taganaa leeyahay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho, ciddii ku guuleysato, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof cod guuleysan doono mase teendhadii loo laaban doonaa. Kulamo badan oo Nairobi ka socda laleeyahay teendhadii in lagu laabto oo la qalqaalinayo ayaa jirto, oo xataa beesha caalamku ay qayb ka tahay in teendhadii dib loogu laabto oo doorashadii 275-ta xildhibaan ahayd lagu soo laabto ayaa dhici karta. Xataa dadka qaar ayaa aaminsan, dad badan oo siyaasiyiinna way wadaan arrintaasi inay hirgasho, waan arki doonaa. Haddaan tagna dhanka ay buuraha Calmiskaad, dagaalkii ayaa weli socda oo maamulka Puntland ayaa dagaal toosa la galay kooxda Daacish halkaas ku sugan. Ajaanib fara badan ayaana gacanta lagu dhigay. Dagaal aad u qaraar ayaana afartii maalin oo lasoo dhaafay dhimashadii dhaawac badanna dhaliyay ayaa ka dhacay. Ilaa iyo hadda ciidamadu buuraha ayay kasii daadanayaan oo waxay raadinayaan nimankii Daacishta, inkastoo Daacish ay dagaalamayaan oo niman sahlan aysan ahayn, oo rasaastii iyo waxyaabo maalinba ay soo tureen, miinooyin ay ciidamada ku weerariyeen, haddana afarta dhinaca laga maray, way hareereysan yihiin. Waxaa u rooneed marka inay isdhiibaan, ayagoona cidna dilin, ayagana dhibaato loo geynin oon dagaalamin, inay isdhiibaan u rooneed. Taasaa ka fiican halkii ay ka dagaalami lahaayeen, berina lasoo qaba lahaa ama meydkooda lasoo aruuri lahaa. Sababtoo waxaa dhulaysan lahayn yimaadeen buurahaas ay ku jiraan iyo godadkaas. Buur iyo godna meel lagu badbaadayo ma aha. Dadka iska lahaa ee dagaalamaya, hubka waxa wato waa dhalinyarada reer Puntland, hubka waxa wato waa ciidamada BMBF iyo daraawiishta Puntland, waxayna doonayaan inay ka xoreeyaan nimankaasi macdanta Soomaaliyeed meel cidlaa ka qaadanayo. Marka waxaan leenahay reer Puntland iyo shacabkooda iyo ciidamadooda hambalyo. Dadaal dheer iyo halgan dheer kadib guushii way dhowdahay, heer gabagaba ayayna maraysaa. In nimankaas ka adkaan doontaana shaki noogama jiro.
Laakiin waxay u baahan tahay xeeladaysi. Ciidamada hala badbaadiyo, dagaalka ay ku dhamaanaya ama miinooyinka iyo waxaan ha laga hortago oo qaraxyada faraha badan loo dhigayo ha laga taxadir aan dhihi lahaa. Ilaahayna waxaa ama Soomaaliya meel bay joogto ha guuleeyo, dhibaatada iyo culeyska isqabqabsiga siyaasadeedna Ilahay ka dul saaro. Barnaamij sheer garaa, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.